Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Kusoo dhawaada daawadayaal, soo dhawaada Cabdishakuur, adiga iyo daawadayaashuba. Cabdishakuur, maanta waxaa safar shaqo wadanka Etoobiya ama dalka jaarkana Etoobiya ugu baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Safarkaas maxaad war ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Safarka waan faahfaahiyey ujeedadiisii. Muuqaalkeenni kan ka horreeyey dad badanna wuu gaadhay, waxba ku noqon maayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye, madaxweynuhu dee maanta halkan uu ka dhoofay Addis Ababa. Marka hore horta madaxweynuhu markuu dhoofayo waa layna tusaa.
Waaya.
Dhaqamada cusub ee xukuumaddan la timi weeye. Madaxweynuhu markuu dego laakiin waa layna ka qariyaa.
Haye.
Marka waxaa iska cad madaxweynaha inaan marnaba meeqaam weyn lagu qaabilin.
Waaya.
Hal mar baa madaxweynuhu isagoo degay layna tusay, markaana meeqaamkay u arkeen malaa inuu yaro fiican yahay.
Waaya.
Marka madaxweynuhu safarun buu ku jiraa, wuu yimi, wuu baxay, sanad buu iminka joogaa dhow dhow.
Waaya.
Hal maalin saxaafadda umuu faahfaahin waxa uu safaradaasi yihiin.
Meel waddanka u shaqeynaya, Cabdishakuur.
Safaradaasi yihiin waddanka da inuu shaqeynaya iskuma haysano.
Hee.
Laakiin xukuumaddani waxa ugu badan ee ay markii hore dhaliish ka dhigi jirtay waxay ahayd inaan dadka ama dadweynaha ama bulshada ama dadka reer Somaliland loo bayaamin safarada madaxweynuhu baxo ujeedadiisa.
Waaya.
Alaanadaa ma hayno madaxweynaha oo saxaafadda si furan su-aalo weydiisay. Madaxweynaha iyo saxaafadda iyo warbaahinta waa la kala qariyaa.
Cabdishakuur, madaxweynaha dee muddo kooban baaba joogaaba.
Dee muddadaa kooban baan kuu sheegayaaba.
Hee.
Mubil joogo madaxweynuhu waxa weeye safarun buu iminka ku jiraa, salka muu dhigin. Iminka kii wuxuu ka yimi, wuxuu maqnaa 20 casho.
Muddo bil dhow.
Muddo bil ku dhow buu yimi.
Waaya.
Wax allaaliya wixii laga wada hadlay iyo waxay la soo kulmeen madaxweynuhu isagaan ka warbixinin ayuu haddana safar kaloo Etoobiya gala.
Waaya.
Markaa madaxweynihii iyo saxaafaddii waa la kala qarinayaa. Madaxweynihii waxa u bareeri kari lahay saxaafaddii inuu yidhahdo si furan bal su-aalayi weydiiya, marka aniguna idinka jawaabo.
Waaya Cabdishakuur, madaxweynuhu inuu muddo ku siman hal sano kabacdi waddanka aynu jaarkana Etoobiya uu u tago maxay ka dhigan tahay?
Madaxweynuhu dee sidaan marka hore sheegay, ballamihii uu doorashada ka horgalay ee ahaa inaanu MOU-ga soo qaadin, oo ay ka mid ahay Jabuuti iyo kharashaadkii badnaa ee ku galay doorashada dadkii bixinayay.
ee ahaa
Dee markii dambe adugu runtaas ka hor timi. Martiqaadkana maaha madaxweynaha marka dhankiisa ka yimi, waxa weeye Abiy Axmed. Abiy Axmed markaa dee wuxuu u ekay dowla Etoobiya, waxay u ekay dowladdii naga sii jeesatay oo hoggaanka inoo furtay markii aragtay madaxweyneheeniyo dee muraadaa dallacday.
Waaya.
Xasan Sheekh buu markaa la xidhay oo inaga ogey. Maantana Xasan Sheekh baa Addis Ababa jooga, markaa qorshuhu ka leeyahay ma midnimo juju buu wadaa dee ya ilaa abay tii hore Farmaajina ogeyne. Marka howlahaasi 2 casho ka bacdood ayaa caddaanaya insha Allah.
ee macdaanaya Waaya.
Waxaan doonayaa intaa inaan ku darow. Maanta waxa laga maarmi waaye horta Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisi iyo rakaabkiisi waa laga maarmi waaye.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa maanta wafdiga waxaa ka mid ahaa looyaradii MOU-ga, kuwii khatarta ahaa ee khubarada ahaa ee dowladdii Muuse Biixi soo kiraysay.
Waaya.
Nimankii saabejiska u rogayay, qodobada eegayey ya iyo xeerarka principleska iyo nimankii eegayey, ninkanaa ka mid ah. Ninkan Abudhukurka waxa weeye attorney khatara weeye, attorney khatara weeye.
Waaya.
Waa lawyer weyn. Marka waxa weeye xukuumaddii Muuse Biixi alaanadaa siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la hayaa waddadii Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu inagaga tegey Taiwan iyo Etoobiya oo cirkaa maraysa. Etoobiya horta way iska xidhantay oo safarkana ugu horreeyay, bal madaxweynuhu wuxuu ka keenay waynu eegeynaa. Taiwanna dee waa waddanka keliya maanta inoo furan. Gadar baa mar lacag laga soo qaadayoo la yidhi waa cilaaqaad baynu ka furaynaa, Gadarna dib umaynaan arag. Mar baa in yaroo qurbaajeerisa laga soo qaaday oo lacagihii ciidanka madanigaa la siinayey lagu kabayey. Markaa alow yaan waagi waraabi cun baa la yidhi, xogtaasi waa iska soo bixi doontaa insha Allah.
Waxaa maanta hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanayaasha golaha wakiilada, xildhibaan Raambo.
Waay.
Hadalkiisa hadda dhegeystay, maxaa kaaga baxay, Cabdishakuur?
Xildhibaan Raambo waxa weeye saxafiyiintii Somaliland cabqariga ahaa.
Waaya.
Waa dadka tirsan ee saddexda ama afarta ah ee xildhibaanada golaha wakiilada ka mid ah ee akhlaaqda leh ee aan maalin lagu arag isagoo media ka jaafajirqaya, isagoo si xun u hadlaya. Waa dadka aqoonta meesha ku tegey, saxaafaddana in badan ku jira ee hal abuurka lahaa.
Waaya.
Marka maanta maqaal buu ina xasuusiyey uu 2004-tii qoray Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ninkii maalinka dhowta geeriyooday, Professor Gees, Professor Maxamed Saciid Gees, ilaa u naxariistee, wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yihi safarkaasi wuxuu u egyahay 2004-tii safarkii uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin u baxay, uu safarkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu ku tegey. Waxaa jira maqaal markaa caan ahaa uu Professor Gees qoray, wasiirka arrimaha dibadda xilliga ahaa. Ninkii la odhan jiray madaxweynaha Somaliland ka ahaa la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin, libaax buu ahaa. Siyaasadda arrimaha dibadda aad buu libaax ugu ahaa berigaa. Markaa markuu tegey waxay ahayd inaugurationkiisii, caleemasaarkii dabadiisii bay ahayd. Etoobiya markuu tegey Malas bay sarkeen madaxweyne Etoobiya.
Waaya.
Malas markii ay kulmeen, madaxweynuhu markiiba si aan leexleexad lahayn ayuu Daahir Riyaale Kaahin uga codsaday inuu ictiraaf Somaliland siiyo. Wuxuu yidhi: "Warniyo aqoonsiga igu dhawaaqdee, waxba kama dhinne, ila iminku aniga isu gooshno, adiga baasaboorka ogolo, inta dhimana raaci," buu ku yidhi. Xikmad buu ku yidhi Etoobiya ka caana oo Etoobiya laga adeegsado, waa odhaah caana. Odhaahda anigu berigaasaan bartay uu Professor Gees uu ku qoray maqaalkiisa.
Waaya.
Wuxuu ku sheegayaa buu yidhi, markaa maqaalkaa waxa soo xigto dib inoo xasuusiyay ninka laado xildhibaan Raabo.
Waaya.
Malas wuxuu ku yidhi Daahir Riyaale Kaahin, ictiraafka Somaliland waxaanu doonayaa inuu noqdo rah biyo lagu kariyey. Rahu waad garanaysaa, biyuhu ku dhex jiraa.
Waaya.
Iyadoo biyaha dabka uu saaran yahay oo la kulaylinayo, waxaanu doonaynaa, waxaa la doonayaa in rahana la kariyo. Raha in la kariyaa la doonaya hadda biyaha lagu kariyo, rahuna aanu dareemin. Rahu biyo waa iskaga dhex jiraa, waa la garanayaa, biyuhu waa environmentigiisii, waa deegaankiisii. Biyahaasi dab bay saaran yihiin oo way diira, waxa weeye biyahaasi dab bay saaran yihiin oo inay karkaraan baa la doonaya. Waxaana la doonayaa biyaha in lagu kariyo raha.
Waaya.
Rahuna waa environmentigiisii. Markaa wuxuu yidhi Somaliland waxaan u ictiraafaynaa qaab noocaasaan u ictiraafaynaa, aanu aqoonsiga iyo ictiraafka u siinaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu biyaha raha ku karkarino, rahuna aanu dareemin in la karinayo. Wuxuu odhanayaa Professor Gees maqaalkiisa, wuxuu raacinayaa xikmadda waanu fahmi weyne, welina maan fahmin buu odhanayaa markuu xitaa maqaalka dib ka qorayo. Marka ninkaa Raabo leeda, xildhibaan Raabo, xikmadda cajiibkaa uu maantiina xasuusiyey. Wuxuu kaloo raaciyey tixraacii waktigii uu Jamhuuriye ku qoray Professor Gees maqaalka. Aad baynu uga mahad celinaynaa, halkana waynu ka salaamaynaa. Xikmaddu waxay kusoo urureysaa, wuxuu yidhi Somaliland waxaan doonayaa inaan u ictiraafo haddaan ma lasahay qaabkaa rahu biyaha ugu jiro aanu dareemayn in la karinayo ayaanu Somaliland u ictiraafaynaa. Xikmaddaa wax wacan waanu ka fahmi weyne buu yidhi, sidaan kusoo tagnay.
Markuu shalayto waxaa sheegtay in isku shaandhaynta madaxweynaha ee kadib uu kasoo noqdo Etoobiya uu Cabdiraxiin Maxamed Mooge uu qeyb weyn ka yahay, kana mid yahay dadku magacaabayo. Waxaa maantana la arkayay isagoo safarkii madaxweynaha ee waddanka Etoobiya ku tagayay ku jiray, ma garata?
Sax.
Hadalladaas ka waran, maxaad kusoo beegay umanaysaa dhacdooyinkaas?
Horta dee Cabdikariin inuu shaandhaynta ku jiro waa speculation.
Waaya.
Speculation, it can be a false or true. Marka waynu rajaynaynaa sida aynu sheegnay inay noqoto. Waa run, markii koowaad buu kasoo muuqday, weliba si cadcad buu kasoo noqday maanta isagoo faraxsan oo qoslaya.
Waaya.
Cabdikariin Axmed Mooge laakiin maanta mid baan ku diiday. Waxaan ku diiday marka safarka madaxweynahaba laga yimaado intaan u gelin, maayirkii Hargeysa 26,000 oo cod lagu doortay buu ahaa.
Waaya.
Ninka aad baa loogu hanweynaa, kana dayrin mayno dee waxyaro qabqabay, inkastoo halkii loo baahnaa aanu joogin.
Waaya. Waaya.
Waxaan ka yaabay maayirkii Jigjigu la kulmay. Jigjiga waynu ognahay, waa magaalo Hargeysa ka dad yar, ka taariikh yar, ka capacity yar. Dee waxaan ku yiri aynu si kasta garayna uga yar tahay, haddana iminka bilic ahaan way dhaaftay waddooyinka ka dhisan, waad yaabaysa. Maayirka waxaan islahaa markaa markii aan maqlay mataaneynta Jigjiga iyo Hargeysa, waxaan islahaa maayirka wuxuu weydiinayaa qaabka ay waddooyinka khatar tahay noocana u dhiseen iyo injineeradii dhisay, iyo waxaan islahaa urban management wuxuu weydiinayaa bal infrastructureka noocee baad u dhisteen.
Waaya. Taa muxuu kala hadlaa?
Waxaaba lagu leeyahayba shir jira inta la qabtay waxaa ugu horreeya qodobka la sheegayaa kow in loo bixiyo landmarks ka mid ah Jigjiga iyo Hargeysa labada maayiraka ah Cabdikariin Axmed Mooge iyo Hee, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Injineer Shaafi bay yidhahdeen. Injineer Shaafina meel Hargeysa ku taallaa loo bixinaya, Cabdikariin Axmed Moogena meel Jigjiga ku taallaa loo bixinaya.
Waaya.
Dee waxaa maxaa dadka shacabkaa ugu jira in dadka magacyada loo bixiyo? Maayirku waxaa wax ka wanaagsan inuu ku mashquulay. Qodobka labaadan ku qoslayna wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen maayirkii Hargeysaa yidhi Jigjiga yar baa Hargeysa ku taalla xaafad ka mid ah oo magaca Jigjiga sideeta, idinkuna waa inaad Hargeysa u bixisaan xaafad ku taalla. Dee maayir, waxaa maxaa ugu jira magaalada iyo dadka iyo bilicda? Bal waxaan leeyahay isku noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.